Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Marqaati TV. Qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah ciidamada booliska gaarka ah Haramcad oo howlgal qorshaysan fuliyey, shuruudaha musharaxiinta baarlamaanka labada aqal oo la shaaciyey, jadwalkii doorashada Soomaaliya oo lasoo bandhigay, madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu dhammaaday walwalkii laga qabay doorashada, dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, Kenya oo diiday in dalkeeda laga fuliyo duqeymo ka dhana Al-Shabaab, Al-Shabaab oo sheegay in askar ka tirsan ciidamada Jubbaland ay isku soo dhiibeen, iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo ciidanka Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qodobadan ayaad maqli doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Hase ahaatee daawade, waxaa inaga dardaaran ah inaynu ka wada shaqeyno dib u dhiska iyo bilic soo celinta dalka, lana dagaalno cid walba oo dalka amnigiisa wax u dhimaysa, dowladnimada inaan ka shaqeynana aan kaalinta koowaad gelino. Shirkii xarunta Villa Soomaaliya uga socday madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa la go'aamiyey jadwalka doorashada dalka ee dhici doonta. Jadwalka ayaa qeexaya in hanaanka doorashada si rasmi ah loo galo 10-ka bisha Oktoobar, iyada oo ilaa iyo 20-ka bisha lasoo magacaabi doono labada guddi ee doorasho, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 20-ka ilaa 31-ka Oktoobar ayaa loo asteeyey in lasoo dhiso lana tababaro guddiyada doorashada. Bisha Nofembar 1 ilaa 30-keeda ayaa waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada iyo goobaha codbixinta. Doorashada ugu horeysa ayaa dhacaysa 1-da Disembar 2020, waxayna socon doontaa ilaa 10-ka, xilligaas oo lasoo dooran doono aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dib xigi doona doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo dhacaysa inta udhexeysa 10-ka ilaa 27-ka Disembar 2020. Ugu dambeyn, doorashada guddoonka labada aqal ayaa dhacaysa 1-da Janaayo, halka doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 8-da Febraayo 2020. Haddii jadwalkan sidiisa u hirgalo, madaxweyne Farmaajo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ah ee aan hal maalin ku darsan muddo xileedkiisa, inkasta oo muddo lagu eedeynayay damac muddo kororsi ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka laga soo saaray xilliga ay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka labada aqal, guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Waxa uu sheegay Dani in welwal badan oo ay ka qabeen dhinaca arrimaha doorashada Soomaaliya ay soo dhammaatay, islamarkaana uu rajeynayo in muddooyinka soo socda in dalka uu geli doono doorasho si nabad ah uu ku geli doono oo xasilooni ah. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu u ambabaxayay magaalada Nairobi ayaa waxa uu rajeeyey shacabka Soomaaliyeed deganaansho iyo nabad ay ku fara adeegaan dowladnimadooda ay gacantooda ku haystaan iyo in ay amniga ku dadaalaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen inay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo maanta ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Dhame Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada, waxa uu sheegay in lagu dilay howlgalkaasi madaxii hoobiyaasha ee Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 17 xubnood kale oo ururka ka tirsan, sidoo kale ay burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, walow aanu faahfaahin dheeraada ka bixin. Taliye Axmed ayaa magaca sargaalka la dilay ku sheegay Abuunuur Mukhtaar oo ku magac dheeraa Gaabshe, isaga oo Al-Shabaab u qaabilsanaa haynta iyo tuurista hubiyaasha. Warkan kasoo yeeray saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka ay mararka qaar weerar kusoo qaadaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa warbaahinta Faransa 24 u sheegay inuusan ogolaan doonin in militariga Mareykanka ay duqeymo cirka ah ka geystaan gudaha Kenya, isagoo beeniyey wararka sheegaya in aqalka Pentagonka uu ogolaansho weydiistay Kenya. Wargeyska New York Times ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyey in militariga Mareykanka ay ogolaansho u raadsanayaan inay duqeymo cirka ah ka geystaan qeybo ka tirsan bariga Kenya, iyagoo ku beegsanaya Al-Shabaab. Howlo argagixiso ah way jiraan, balse saldhigyo argagixiso kuma lihin gudaha Kenya, sidaasi darteed ma jiro waxaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya oo booqasho rasmi ah ku jooga Faransiiska.
Ciidamada booliska gaarka ee Haramcad oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah ciidamada uga fuliyeen deegaanada Ceelgaras iyo Godurwa oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqi ka wadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad, Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamed Fanax, ayaa howlgalka hogaaminaya, waxaana uu sheegay in qorshaha uu yahay sidii ay uga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ay Al-Shabaab ka sameeyaan inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhowaan deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii deegaanadaasi ay weerareen ciidanka dowladda federaalka ah. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inuu isku soo dhiibay askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan xerada Baar Sanguuni. Askariga oo magaciisa lagu sheegay Saadaam Macalin Buule ayaa Shabaab waxa ay sheegeen in muddo 3 sano ah uu ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, balse ugu dambeyn uu ka soo baxay. Deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay maamulaan Al-Shabaab ayaa la sheegay in askarigaasi uu ku sugan yahay, islamarkaana ay Shabaab sheegeen inay soo dhoweynayaan. Maamulka Jubbaland weli kama hadlin warkan kasoo yeeray Al-Shabaab, hase yeeshee dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxa ay soo bandhigeen askar ay sheegeen inay kasoo goosteen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulada, halka dowladda Soomaaliya dhankeeda ay soo bandhigtay saraakiil iyo xubno ay sheegtay inay kasoo goosteen Al-Shabaab. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad uu jawaab ku dalbanayo u diray taliska AMISOM kadib markii ciidamada Kenya ay dad shacab ah ku laayeen magaalada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Warqadan oo ay nuqul ka mida ay ogaatay Markhaati TV oo uu ku saxeexan yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Cabdi Saciid Muuse Cali, kuna taariikhaysan 1-da Oktoobar 2020, ayaa waxaa loo diray ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira. Waxaa la isla dhex marayaa warbixinno ku saabsan dhacdo ka dhacday meel u dhow Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo ku tuhmaya ciidamada AMISOM in ay rasaas ku fureen shacab Soomaaliyeed 21-ka Sebtembar 2020, ayaa lagu yidhi warqadan. Dowladda Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay sawiro argagax iyo rabshado ay ka muuqdeen oo la wareejinayo, waxayna AMISOM ka codsanaysaa baaritaan deg deg ah oo daahfuran in lagu sameeyo dhacdadaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale warqadda ugu dalbatay AMISOM in ay dowladda federaalka ah la wadaagto xaqiiqooyinka horudhaca ah ee la xiriira dhacdadan. Waxaa sidoo kale ka codsanaynaa in baaritaanka si deg deg ah loo soo gabagabeeyo, lala xisaabtamo kuwa ku lugta leh, ayaa lagu yidhi warqadda. Ciidamada Kenya ayaa 21-kii Sebtembar waxa ay dad shacab ah oo aan waxba galabsan ku xasuuqeen Ceelwaq, iyaga oo qaar kalena ka kaxaystay halkaasi. Dhanka kale, warar laga helaya Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay mar kale duqeymo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelwaq, iyada oo weli aan la helin faahfaahinta rasmiga ah iyo khasaaraha guud duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Markhaati TV maanta oo Jimco ah waa naga intaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, share, like iyo comment si bulsho kale uu u gaaro warkayaga oo xogaha dalka u baahan. Haddaad naga cusub tahayna, soo dhawow, subscribe-tana ha iloobin, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey xilligaaynu soo gelino. Waxaa daawad isxasuusinaynaa inaanu ka wada shaqeyno dibudhiska iyo horumarka dalkeenna, islamarkaana ka fogaano qabyaaladda, lana dagaalano cid walba oo dalka amnigiisa wax u dhimaysa, amnigiisa wax.